Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo ay joogtaan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ka badbaaday weerar diyaarado daroon loo adeegsaday oo kooxda Xisbullah ay soo qaaday. Weerarkaasi xaggee ayaa uu ka dhacay? Sidee ayaa uuse u dhacay? Xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo war ka soo saaray ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibyaal, falanqeyn ku sameyn doonaa ciidamada militariga ee dowladda wadanka Lubnaan ayaa helaya 100 milyan oo yuuro. Yaa dabcan lacagtaasi 100-ka milyan bixinaya? Maxaase loogu talagalay? Wadahadalkan Washington ka socda miyay arrintaa qayb ka tahay? Xisbullah oo arrintaa ka hadlay waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibyaal, falanqeyn ku sameyn doonaa taliska ciidamada militariga Israa'iil ee Lubnaan ayaa weerar madaafiic ah lagu qaaday. Shalayna 17 jeer ayaa la weeraray. Khasaarihii gaaray ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrin yaab leh oo waqooyiga Israa'iil ka dhacday, arrintaasoo dabcan ku saabsan in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu la yiri waxa uu booqanayay magaalada waqooyiga Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Shalomi la yidhaahdo qiyaastii 30 daqiiqo ka hor inta seeriga sheegaya in diyaarado iyo madaafiic hawada ay kusoo jiraan aan la yeerin. 30 daqiiqo ka hor inta seerigaasi uusan yeerin ayuu halkaa ku sugnaa magaaladan Shalomi la yidhaahdo ee waqooyiga Israa'iil ay uu ku yaalo, laakiin waqooyigan Israa'iil ma lahan, Israa'iil xoog bay ku haysataa. Halkaas buu booqanayay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana u xaqiijiyey wargeyska la yidhaahdo Times of Israel. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la yidhi, sida qoraalku u dhigan yahay ama xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay qoreen waxaa weeye, ra-iisul wasaaruhu wax dhib ah ma soo gaarin. Goobta wuxuu ka tegay 30 daqiiqo ka hor inta seeriga aan la soo yeerin. Arrintaasoo marka meesha ka saaraysa in khasaare dhaawac ama dhimasho uu ka dhashay ama uu soo gaaray isaga iyo wafdigii halkaa ku sugnaa. Militariguna way xaqiijiyeen arrintaasi. Marka in magaalo waqooyiga Israa'iil deegaanada xoogga ay ku haysato, in dabcan ra-iisul wasaaraha oo booqanaya in weeraro diyaarado iyo madaafiica lagu soo qaado, ra-iisul wasaaraha meeshaasi uu ka tago ama uu ka cararo xilli dabcan seerigaasi la yeerin rabay, arrintaa dabcan arrin sahlan ma ahan. Marka dooda ah maxaa keenaya in xisbigu uu ogaado safarada iyo dhaqdhaqaaqa taliyaasha iyo madaxda Israa'iil baa sii xoogaysanaysa, sababtoo ah toddobaadkii hore arrin yaab laha dhacday oo weli laiska wareysanayo oo la leeyahay sidee bay arrintaas suuragal ku noqon doontaa, ku noqon kartaa, sababtoo ah diyaarado daroon ah oo keligooda iskaxeeya oo qaraxyo lagu soo xiray oo Xisbullah ay leedahay ayaa si toos ah loogu beegsaday gaariga taliyaha taliska waqooyi ee ciidanka Israa'iil, General Rafi Milo ninka la yidhaahdo, xilli uu taliyahaasi uu ku guda jiray kormeer uu ku marayay koonfurta Lubnaan. Isagoo koonfurta Lubnaan ku sugan oo halkaa jooga oo uu booqanayo ayaa diyaarado daroon ah loo soo diray, weliba diyaarado daroon ah oo ay ku xiran yihiin waxa loo yaqaano night vision ama habeenkii wax arki kara, raadirada ka dhuuman kara, awood fara badan leh, dabcan xajmiga kiilooyinka qaraxyada ay qaadi karaanna ay aad u fara badan tahay ama aad u badan yihiin, ayaa taliyaha lagu soo weeraray isagoo koonfurta waqooyi, koonfurta Lubnaan ku sugan. Wararka marka waxay intaa ku darayaan in generaalka iyo mid ka mid ah saraakiishii ciidanka ee la socday ay ka degeen gaariga ilbiriqsyo ka hor inta qaraxyadaasi aysan dhicin oo wafdigaasi aan lasoo weerarin. Weerarkaas wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo waqooyiga Israa'iil magaalo ku taalla jooga ayaa diyaarado daroon ah lagu soo weeraray. Seerigii ayaana sheegay in madaafiic hawada ay kusoo jiraan. Marka dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha, taliyaashiisa, wasiiradiisa, madaxdiisuba xisbiga gacantay ku hayaan, sirdoon ahaan way soo xoogeyseen. Marka warbaahintu waxay isweydiinayaan sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Israa'iil ma sirdoon ayaa dhexdooda lagu beeray oo wax kasta dabcan ogaanaya dhaqdhaqaaqa madaxdooda iyo wax walbaba? Sheekooyinkaasaa marka soo xoogeysanaya. Shalay marka maxaa dhacay? Waa shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay askari ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa Israa'iil ay xaqiijisay in laga dilay, sababtoo ah waxaa weerar lagu soo qaaday gawaari kolonyo ah oo Israa'iil ay leedahay. Waxaan weerarkaas wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan Khamiistii shalay. Qoriga loo yaqaano lidka taangiyada ayaa lagu dhuftay Israa'iil. Askar fara badana la sheegay inay wax ka noqdeen, laakiin iyagu waxay leeyihiin askari kabtan ah oo magaciisu uu yahay Shamul Lemberg oo 21 sano jir ah, ka tirsanaa guutada toddobaad ee guutada gawaarida ee toddobaad.
Gaar ahaan bataliyamka 75aad ayaa naga geeriyooday, laakiin dadku waxay leeyihiin intaa askar ka badan ayaa ka dhaawacmay, kuna ay ka geeriyoodeen. Weerarka wuxuu dhacay 4tii galabnimo shalay. Xisbiga ayaana weerarkaasi qaaday. Waxaa ka horreeyay marka shalay in 70 iyo waa 17 jeer Israa'iil la weeraray oo koonfurta Lubnaan lagu weeraray. Isla maanta marka Israa'iil maxay sheegteen? Waxay sheegteen in lidka gawaarida ee taangiyada lagu soo weeraray Israa'iil koonfurta iyagoo ku sugan. Weerarkaas waxay yidhaahdeen wax noogama dhiman, laakiin burbur ayaa ka dhashay oo soo gaaray meelihii difaacyada u ahaayeen iyo sidoo kale meelihii kale ee askartaasi gabaadka ciidan iyo military ay ka dhiganayeen. Bal Lubnaan aynu kusii socno. Lubnaan sheekooyinkooda aad bay u badan yihiin maalmahan. Midowga Yurub ayaa saxiixay in 100 milyan oo yuuro, una dhiganta 160 iyo waa 116 milyan oo dollar, inay ku taageerayso ciidamada militariga ee Lubnaan si kor loogu qaado militariga tababarkooda, fragile ceasefire wax loo yaqaano ama heshiiska xabajoojinta ee jilcan ee wadankana kor loogu qaadi lahaa. Lacagtaasi marka waxaa farta laga saarayaa ciidamada, laakiin waxaa loo marinayaa howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL la yidhaahdo ee halkaa jooga. Marka lacagtan waxaa laleeyahay waxaa lagu laaluushayaa dowladda, maadaama heshiis ay la gaartay Israa'iil oo dagaalka lagu soo afjarayo. Waxaa la leeyahay marka lacagtan 100-ka milyan oo yuuro ah, dabcan ujeedku waxa weeye in dowladda iyo ciidankeeda la yidhaahdo naga aamusa, heshiiskan qaata, Israa'iil dabcan dagaalkan ka joojiya, Israa'iil iyo Lubnaan ha dagaalamaan hadday doonaan. Adigu waa nooc laaluush lagu sheegay. Laakiin xisbiga waxaa soo hadlay hogaamiyahooda Naciim Qaasim ninka la yidhahdo. Wuxuu yidhi heshiiskan Washington ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyey ee dagaalkan lagu soo afjarayo waxa weeye mid dabcan ceeb ku ah wadankeena, wadankeena la doonayo in Israa'iil lagu siiyo, waana ka dagaalamaynaa ayaa uu yidhi. Waxaana uu xaqiijiyey inaysan qayb ka ahayn heshiisyadan ku saabsan Lubnaan ee Israa'iil lala galayo, isagoo sheegay in Israa'iil weligeed aysan raali ka ahayn Lubnaan inay dowlad noqoto, ujeedkana uu yahay dhul Lubnaan ay leedahay Israa'iil in la siiyo. Saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa Xisbullah inay diidan tahay heshiiskan dowladda iyo sidoo kale Israa'iil ay wada galayaan? Aynu eegno dhinaca kale. Qeybaha dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, saaxiib yaal. Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxay ka shaqaynayaan qorshe weyn oo halis ku ah masaajidka Al Aqsa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warmayaa inay si hoose uga shaqaynayaan arrin aan caadi ahayn oo ay ku doonayaan in masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, uu noqdo ama ay noqoto goobtaasi goob ay si rasmi ah Israa'iil ula wareegto. Waxaana loo rogayaa, baa layidhi, masaajidka goob Yahuudda gudihiisa ay ku cibaadaysan karaan. Masaajidka Al Aqsa, goobtii saddexaad ee ugu barakada badneed Islaamka, Israa'iila la wareegaysa, meel iyagu ay dabcan ku cibaadaysanaan laga dhigaya. Qorshahan waxaa la sheegay inuu si gaar ah uga shaqaynayo wiilka la yidhaahdo Jared Kushner, oo ah Yahuudi uu sodog u yahay Trump, oo la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii hindistay barnaamijka Ibrahim Accord la yidhaahdo, oo Israa'iil u fududaynaya inay noqoto awoodda Bariga Dhexe, dalal badan oo dabcan Muslimiin Carab ahna dabcan Trump iyo Israa'iil ay ku qasbayaan. Somalilandna hadda ay ka mid tahay ama ay sheegtay inay heshiiskan Ibrahim Accordka loo yaqaan ama Abraham Accordka ay ku biirayso. Ninka hindisay waaye Jared Kushner, marka Yahuudi waaye asalkiisa, waxaana sodog u ah ninka la yidhahdo Trump. Qorshahan marka wuxuu yahay in masaajidka Al Aqsa laga dhigo goob ay diimo kala duwan si siman ay u isticmaali karaan, diimo kala duwan oo dabcan Islaamka ay ku jirto. In Yahuudda loo ogolaado, baa la yidhi, gelitaanka sida Muslimiinta ay u galaan oo kale. Waa loo siman yahay, Yahuuddana way gelayaan, Muslimiintana way gelayaan. In Israa'iil ay yeelato awoodda ay ku ogolaanayso ama ay ku diideyso imaamyada iyo khudbadaha laga jeedinaya masaajidkaas Israa'iil. Imaamka ama khadiibka masaajidkaas ayadaa dabcan go'aan ka gaarayso ciday noqonayso, ayadaana dabcan fasaxaysa ama diidaysa. In sidoo kale in si siman loogu ogolaado Yahuudda gudaha masaajidkaas inay ku cibaadaysan karaan. Marka qorshahan waxaa kaloo qayb ka ah, baa layidhi, in meesha laga saaro nidaamkii hore ee maamulka masaajidka oo dabcan kasoo bilowday xilligii Cusmaaniyiinta qarnigii 19aad. Nidaamkii masaajidkan ka shaqaynayay Israa'iil waxay doonaysaa meesha inay ka saarto, islamarkaana lagu xoojiyo heshiisyo dhacay markii Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus 1967dii iyo markii dambe ee heshiiskii Maraykanka, Israa'iil iyo Jordan.
La gaaray 14-kii, 2014-kii. Waxyaalahaasa lagu bedelayaa heshiisyadii qarnigii Cusmaaniyiinta 19-kii, qarnigii 19aad. Waxyaalahaas ay Israa'iil ka shaqaynayaan. Laakiin heshiisyadan oo dhan waxay ahaayeen kuwo dabcan hoos u dhacay ilaa si cad loo arkay dagaalkii Gaza 23-kii dhacay, oo dabcan Israa'iil cashar weyn loogu dhigay. Marka dowlado waaweyn, Turkiga, Carabaha qaar ka mid ah ayaa dabcan aad uga soo horjeeda, laakiin Turkiga ayaa loo arkaa cidda dabcan si cad uga soo horjeeda oo Israa'iil doonaysa inay halkaa kula dagaalanto ama qorshahaasi dabcan ay kasoo horjeesato. Saaxiib yaal, arrintan markaa dagaalkan masaajidkan Al Aqsa iyo Qudus iyo waxyaalahaasi sheeko weyn oo caalamka gelgelaysa waayo. Warbaahintii Carabta, kuwii kale ee Bariga Dhexe, intuba waa la wada qorayaa, waana laga sheekeynayaa. Dabcan Jordan iyo dowlado kale ayaa iyaguna arrintan ku jira, laakiin lama oga sida ay arrintaasi ay uga falcelinayaan. Ugu dambeyntii marka aan dabcan, saaxiib yaal, horta ma kula tahay dalalka Muslimiinta Islaamka inay arrintan ka hor ay dabcan door ka qaadan karaan? Ma kula tahay dalalka Carabta Islaamka inay hor istaagi karaan Israa'iil iyo Jared Kushner, wiilkan sodogu u yahay Trump ee asalkiisa Yuhuudka uu yahay? Qorshahan haddii Israa'iil uu u hergelo, xaggee baa dabcan maxaa dhici kara? Door noocee ah ayaa arrintan dabcan ay ku leeyihiin dalalka caalamka? Ma hor istaagi karaan? Ma ka shaqayn karaan shirar iyo dabcan arrimo kale? Gacan ma loola tegi karaa Israa'iil? Soomaalida, arrinta Somaliland laftirkeeda eeg. Haddii Somaliland Qudus ay ka furato safaarad, arrintaas laftirkeeda saameyn noocee ku yeelan kartaa Somaliland? Hadda miyay tahay inta Qudus iyo masaajidkan Al Aqsa iyo waxyaalahaas aysan banaanka usoo bixin inay arrinta banaanka ka istaagto? Soomaaliya door noocee qaadan kartaa? Bal qeybaha hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qodobkeena u dambeeya aynu eegno. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, oday madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu isdhiibay. Dagaalkii Raashiyana Putin ayaa ku guuleystay. Bal aan si fiican arrintan idin fahamsiiyo. Madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay inuu diyaar u yahay in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Wuxuu sheegay asbuucyo ka hor, isagoo markaa ku xiray in si aysan dagaalkan dabcan uusan usii baahin in kulamo iyo shirar laisugu yimaado, arrintanna xalkeedii la gaaro. Markii Putin arrintaasi uu yiri madaxweynaha waddanka Russia, hadal ayaa wuxuu ka soo baxay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna dalbaday inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin si dagaalka looga wada hadlo, dagaalkana lasoo afjaro. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Zelenski muddaba dalalkan galbeedka iyo madaxweynihii Maraykanka ayaa dabcan lahaa Russia hala kulmin, waxba ha kala hadlin, annagaa dhaqaalihi hub ku siinayna, ninkan iska celi dagaalka wadankaaga. Waxaa loo sheekeynayay. Ugu dambeyntii Zelenski wuu isdhiibay, wuxuu yidhi diyaar baan u ahay inaan la kulmo Putin, dagaalkan iyo waxaana lasoo afjaro, mar uun aan nasano. Ruushka wuxuu doonayaa ugu yaraan saddex gobol oo Ukraine ka tirsan uu haddana ka haysto inay ka tanaasusho Ukraine, oo saddexdaasi gobol la yidhaahdo Ukraine Russia iska sii saddexdaasi gobol si xal loo gaaro. Dhinaca kale Ukraine ayaa si ka duwan iyana doonaysa in saddexdeeda gobol ay haysato, NATO iyo waxaa ma gelayo, dagaalkan hala soo afjaro waxyaalahaas. Ruushkana marka wuxuu leeyahay dagaalkan waan galay, dad fara badan baa iga geeriyooday, saddexdaasi gobol oo dhinaca xuduudeeda soo jirta waan la wareegayaa. Arrintaasi cid aan kala hadlaya ma jirto, go-aankaasi waan soo gaaray, waana sidaas. Marka xaaladahaasina meeshaas bay marayaan. Saaxiibayaal, ma kula tahay in Putin dagaalkan uu ku guulaystay, in madaxweynaha Ukraine uu isdhiibay oo uu yiri diyaar baan u ahay inaan la kulmo Putinna? Ma soo afjari kartaa bootadii reer galbeedka Maraykanka ee ahaa wax kasta diyaar baan kula nahay ee ninkan Putin la yidhaahdo ha ka yeelin ee iska dhici? Ugu dambeyntii yaa guulaystay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.